Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay xaafad aa ii dirteen. Ilaahay khayr ha idin siiyey. Xaafad waxaa ii dirteen ay qaali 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 ah, laakiin qaaligeeda qurux ku darsatay, maasha Allah, security fiicanna ku darsatay, maasha Allah, lagama hadli karo. Xaafadda waa xaafadii la dhahaya Kisingo. Xaafadan Kisingo waxay ku taalaa southernka Mombasa Island. Anaga dhankan kasoo jirna maahane, dhankeeda kalo Mombasa Island ay ku taalaa. Waxay daqiiqado u jirtaa Mombasa CBD area, Mombasa townkeeda. Xaafadan Kisingo waa xaafad aada iyo aada u qurux badan. Waxay leedahay jidad balbalaaran, geedo waaweyn oo jidadka ku taxanna way leedahay, oo cagaarahoo har iyo neecaaw iyo wax walba aa ka helaysid, maasha Allah ah. Waxaa ku yaala xaafadan Mombasa State House oo xaafadda u saamaxay in security-ga xaafadda ay aada looga taxadaro, xagga nabadda aada looga taxadaro xaafaddaas. Waxaa kaloo ku yaala Mama Ngina ama Light House-ka meesha ay dhahaan, oo parkiga hadda la renovate gareeyey, oo waad ujeedaan videoga, waa ka arkaysaan, maxay ahayd, wuu ku jiraa, ayaa ku yaala, oo meelaa annaga ahaan familkeena jecelnahay, aada u jecelnahay, waqtiga casriga galabtii in la aado ku fiican. Maxay ahayd, just waxa waaye meel oo relaxing ah oo familiyada isugu yimaadaan. Saturdayda iyo Sundayada iyona maba ku jiraan. Galbaha kalena casarka dadka badanaa tagaan, haddaa socod rabtid, haddaa meelaa iska fadhiisatid rabtid, badda ka fiirsatid. Xaafadan waxaa loo yaqaanaa inay tahay xaafad ay dadka lacagta leh degan yihiin. Markaan ilaan sababtaan usoo aadno waxaa waaye real estatekeeda, moogtahay, ama gadasho haddii tahay ama ijaar haddii tahay xaafadda. Anagoo general ahaana ka hadlayna waxyaabaha ay ku fiican tahay xagga nabadda, xagga iskuulaadka, xagga isbitaalada, haddana muhiimkeena waxaa waaye oo aan usoo aadnay xaafadan, xaafadaha kalena aan u aadna, waxaa waaye lacagta inaan ogaano ijaarka, lacagta inaan ogaano gadashada, which is adinka dhankiina waxa idin caawinayo oo benefitka idinkugu jiro, soo maaha? Haddaa markaa real estatekeeda xaafadan ka hadalno, wuxuu isugu jiraa guryo old ah, yacni waqti hore la dhisay, iyo kuwo cusub oo waaweyn. Labadooda waaweyn, kuwa hore iyo kuwa cusubba waa waaweyn yihiin, oo guryo waa guryo waasac ah oo qurxoon oo haddana qaali ah. Xaafadan waxay saaran tahay badda. Waxaa kaloo ku yaala oo ay leedahay xaafadan historic Old Town, Fort Jesus, Mama Ngina Waterfront Park, ta haddaa idiinsoo sheegayay. Waxaa ku yaala county officeska, waxaa ku yaala Mombasa Law Courtiga. Waxay leedahay, maxay hayto, oo ku yaala xaafadan provincial headquarterska of Mombasa. Waxaa ku yaala municipal councilka. Marka dowladii oo dhanba waynoo, yacni waxa waaye, ani ahaan haddaan u fiirsho, waaba brainkii Mombasaba xaafadan, brainkii Mombasa waaye. So there's more security, more nabadeeda la ilaalinayo, so dhankaas waa plus, yeah. Waa xaafad marka ay degaan oo ay ku badan yihiin dadka professionalka iyo familiyadooda. Waxaa kaloo xaafadda ay leedahay iskuullo aada u qiimo waaweyn oo uu ka mid yahay Aga Khan Academy, Aga Khan High School oo leh IB program. You guys, dadkeena Canada degan waa naqaanaa IB programmada, programka IB-ga la dhaho. Iskuullo kulligood ma wada bixiyaan markii igu wardambeysay, laakiin iskuullada qaarkood, high iskuullada qaarkooda bixiyaan. Haddaan ka hadla kan Canada, maxay ahayto, waxa waaye cunuga oo programkaas ku biira, IB programka ku biira, wuxuu qaadanayaa, uu diyaarinayaa laba diploma, laba high school diploma. Now remember, waxaan ka hadlaa Ontario, Canada ka hadlayaa.
That is aniga meesha experience ugu leeyahay nolosha, that is meeshaan ka hadlayo. IB programka laba IB, laba diploma uu diyaarinaya. Mid waxa waaye diblomadii Ontario High School diploma oo caadiyahoo arday kastoo high school Ontario kaga baxa uu diyaarinayo. Midkaana waxa waaye extra, maxay ahayto, waa ardayga wuxuu diyaarinayaa international high school diploma ah oo adduunweynaha dhan laga aqoonsan yahay. Marka cunuga waxay u saamaxaysaa, anaga familkeyga experience aan u leenahay, caruurteyda qaar aha qaateen, cunuga waxay u sahlaysaa any jaamacad uu apply gareeyo ay ka caawineysaa inuu helo. Yacni guarantee waxa ma jiro, but it helps. Marka waxaan ka wadaa IB programka oo Aga Khan inta uu bixiyo, yani will be one of the reasonska dadka qaarkood ay iskuulkaas u dooranayaan. Iskuulkana waa iskuul qaaliya, so taasna waxa waaye inaan idiin sheego. Real estate-ka xaafadan waa mixed, wuxuu isugu jiraa isku jir, waxa waaye residential iyo commercial ah. So labadaba waa ka helaysaa, yani waa isku mix garaysan yihiin. Apartmentiyada xaafadan ku yaala waxay u badan yihiin saddex ilaa iyo afar qol, afar qol apartmentiyo ah oo waasax ah. Waxay kaloo xaafadan ka helaysaa town houses, waxaa ka helaysaa guryo oo bungalows oo keligood taagan, yacni deydkoodii iyo ganjeelkoodii leh. Waxaa ugu wacno detached bungalows waad ka helaysaa hadda. Laakiin waxaan maqlay dadka kuwa guryaha dhisa, developerska, real estate developerska xaafadaas damacsan ama already ka dhisaya, waxay u badan yihiin baa layiri hadda inay dhismaha ay u badiyaan luxury, maxaa la dhahaa, high rise apartments, because dhulkii qaali waay xaafadda, moogtahay, soo guryihiina qaaliya noqonayaan. Marka laakiin waxay ka dhigayaan more like high class oo sare guryo ah, apartmentyo ah. Marka markaan usoo noqono inaan ka hadalno xagga pricingka ama lacagta, waxaan sameeyey si inaan ugu wareerin labana u kala qeybiyey. Qeybta hadda aan ka hadlayo waxa waaye qeybta gadashada, waxay anficaysaa dadka rabaan inay wax gataan, real estate investmentiga sameeyaan. Qeybta labaadna waxay noo noqonaysaa qeybta ijaarka ah, waxay ku soconaysaa dadka rabaan inay ijaartaan oonan diyaar ku ahayn inay hadda gataan guryo oo investment ay dhankaas ka galaan. Marka dhanka gadashada markaan aan aadno, three bedroom apartmentska waxay ka bilaabmaan, now remember, three bedrooms, three bedroomska waxaan ka hadlaynaya, waxay ka bilaabmaan 11.5 million Kenyan shillings ilaa iyo 26 million Kenyan shillings. Waxay ku xiran tahay, ay ku leeyihiin, buildingka da'diisa, because xaafadda old way maaho, yani waa hore xaafadda dhisa bilaamato. So waxay ka hadlayaan buildingka da, waxay ku xiran tahay buildingka da'diisa. Priceka differencega wuxuu ku xiran yahay buildingka da'diisa. Haddaan ka hadalno afarta qol, four bedroom apartmentska oo luxuryga ah, waxa waaye 20 million Kenyan shillings ay ka bilaamataa ilaa iyo 35 million Kenyan shillings. Xaafadda waxaa kaloo laga helaa houses iyo filooyin. So guryaha filooyinka ah oo ama bungalow ha ahaadaan ama house laba dul saaran ha ahaado oo keligood u taagan, yani keligood taagan, like detachka ah, five to six bedrooms, waxaa ka hadlaysaa 8 million Kenyan shillings ay ka bilaabmaan ilaa iyo 150 million Kenyan shillings. So hadda anay weydiisaan, yes, average personka waa ku qaali xaafadaas. Maasha Allah, way jiraan dad awoodoo gadan kara, Ilaahayna ha u siyaadsho, laakiin averageka dadka ah waa yara, waa wax badan qaali na yara wax maaha, wax badan waay qaali, waay qaali, qaali, qaali waay xaafadaas, maasha Allah. Ijaarka saddex qol apartmenti ah monthlyga ijaarkiisa wuxuu ka bilaabmaa 50,000 Kenyan shillings ilaa iyo 90,000 Kenyan shillings. Marka apartmentiyada qaar waxaa jira ka bilaabmaya 80,000 Kenyan shillings, isla three bedroomka iyadoo tahay. Sababta waxa waaye uu midna 50 Kenyan shillings, 50,000 Kenyan shillings uga bilaabmayo, Midka kalena 80,000 Kenyan shillings uga bilaabmayo. Xaafadaas specifically, buildingada qaarkood ma lahan, maxaan ku dhahaa, lift ma lahan. Buildingada qaarkood ma lahan, maxaa la dhahaa, geedka korontada, maxaa la dhahay, backup generator ma lahan. Yeah, so kuwaasoo kale, yeah, kuwa lehna 80,000 kaasi ka bilaabayaan. So that will be waxa differencega keenaya. Afarta qol apartmentiyada ama afarta qol apartmentiyada waxay ka bilaabmaan 120,000 Kenyan shillings iyo wixii ka badan. Guryaha filooyinka ah ama houseska, yacni keligood taagan, ama bungalow ha ahaadaan ama laba dabqa ha ahaadaan, ayaga kuwaas waxay ka bilaabmayaan 200,000 Kenyan shillings, waa ijaar per month. So that waxay idiin sheegaysaa hadday tahay guryaha gadasho waayay qaalo yihiin. Ani ahaan waxaa aaminsanahay locationka. Waata la dhaho real estate is all about location, location, location. So ma aha? That is the reason ani ahaan sa aaminsanahay. Landkii ayaa waxay tahay expensive, landkii ayaa waxay cost garaynaysaa more than xaafadihii kaloon kasoo hadlaynay. Maxaan kaloo rabi lahaa inaan idinla wadaago xaafadaas ku saabsan, walaalayaal? Xagga isbitaalada waxaa ku yaala xaafadan, waxaa ku yaala isbitaallo waaweyn sida Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital iyo kuwo kaloo badan. Marka look, haddaa runta ka hadalno, saa uga jeedaan videoga u fiirsateen, xaafaddu way qurux badan tahay, aada iyo aad bay u qurux badan tahay, aada iyo aad. Haddii marka Ilaahay uu ku siiyey maantay abilityga aa guri uga gadatid ama uga ijaaratid, go for it. Waa wax fiican, kuma khasaaraysid. Haddii Ilaahay uu ku siiyey jaaniskaas oo awooddaas aad ku gadan kartid oo ku awoodi kartid, yacni inaad lacagtaas haysatid oo aad gelin kartid, go for it. Waa xaafad aada u qurxoon. Dhanka nabadda waa kaasa, waa idiin sheegay. Maxay ahayto, dadka dariskaaga noqonaya information waa idinka siiyey. Waa dad lacag leh, waa dad professional ah, micnaha waa fahamteen. Marka waxun ma aha, is a good thing. Haddii aadan awoodinna, always, always waxaa ogaataa meel aa awoodi kartid way jiraan. Kuwa idiin soo sheegay, xataa hadday qaali yihiin oo aad leedihiin oo Shukriyey, showyadii kale hore aa noogu soo sheegtaba, walaali, qaali waa, lama taaban kara, xataa haddaad dhehaysaan, way jiraan xaafado aan qaaligaas ahayn. Haddaan tusaale idin siiyo, xaafad waxaa jirta gabar abaayo ah ee building ka dhisatay. Waxaa la dhahaa Bamburi la dhahaa Bamburi. Marka waxaa degan oo ku badan dadka Kenyaatiga oo middle classka ah. Middle classka waxaan ka wadaa marka levelka Kenyan middle classka ah ku badan. Dad intay jaamacado kasoo baxeen, shaqo heleen, shaqo nadiif oo white collarka shaqooyin kala dhaa heleen, xafiisyo ka shaqeeyaan, waxyaabo shaqooyin fiifiican sameeyaan, qaar businessyadooda bilowday oo waxaa degan, maxay ahayd, guryo ka ijaara, meeshaas ka ijaartaan oo degaan oo way isku jiraan. Nolosha waa levels, way moogtahay, classes way, waa la kala koreeya. So dadkaasaa u badan, waa maasha Allah waay. Waxay dhahaan, maxay ahayd, up and coming area dhahaan. Gabadh abaayaa building ka dhisatay. Marka gabadhaas abaaya buildingkeeda, haddaanan qaldaneen, one bedroom, two bedroom, three bedrooms isugu jiraa. I believe kan ugu qaalisan inuu $300 yahay. I don't even think inay gaarayso. I don't even think inay gaarayso. I think inay 250 tahay dollar bishii. Marka waa ka helaysaa, hal qolaa ka helaysaa, laba qolaa ka helaysaa, saddex qolaa ka helaysaa. Nolosha oo dhan marka waxay ku xiran tahay wax aad rabtid, ma waynaysid, ma waynaysid. It's just that waxa aa helaysaa waxay tahay wixii jeebkaaga uu kuu saamaxo. Micnaheyga waa fahamteen maaha, walaalayaal? Insha Allah tacaala wax ka fiicanna ma jirto nolosha qof walba inuu ka ciyaaro awoodiisa. Wax ka fiican ma leh oo Maaragtay, aadan kadeedin naftaada. Ilaahaabana dhahayaba naftiina ha kadeedina. Marka yes, dad waa jiraan xaafadan hadda idin videoga idinkaga sharxayo, idinkugu sheegayo, awooda way jiraan, dadaan awoodina ma jiraan. Qof walba level buu nolosha ka ciyaaraa. But insha Allah tacaala wax walba khayr haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddii aad su-aalo ka qabtaan, waa isoo weydiin kartaan insha Allah. I will try in aan haddii ii suurtoodo xaafadan Bambuuri a idin sheegayo mar inaan intaan tago isla buildingkaas, walaalo, aan idinkaga soo duubo video, idinkaga soo diyaariyo insha Allah. So far waxa aan sameyneyna waxay tahay xaafadaha waa isoo weydiisataana idinkaga soo duubayo videoyada xaafadda si u eg tahay iyo information oo inside-ka ah aan idin siinayo, laakiin weli ma aanan sameyn video aan guryaha intaan galo soo duubayo oo inside-ka guriga suu egyahay. Marka ayadana waa bilaabeynaa oo waxaa marka soo sameynaya oo hadda ka shaqeynayaa apartmentigii aan idin dhihi jiray waa idiin soo duubaa videoga, oo gabadh abaayo aan intaan u dhamaystirnay furnitureka, aan furnitureka dhigaynay apartmentigaas. Haddii Ilaaha idmo, waa idiin soo duuba videoga, so at least you guys have an idea maxay ahayd oo inside-ka apartmentiyada midkaas. Little Muqdisho waxaan rabaa haddii Ilaaha idmo in aan video idinkaga soo duubo one of the apartmentiyada gabdho saaxiibada ay leeyihiin. Maxaan kaloo idin dhahaa? And then we go from there haddii Ilaaha idmo. So waxay marka rabaa wax yar oo talo ah markii xagga iskuulaadka iyo laga hadlo inaan idinku darsado as a general ahaan. Aniga Shukri ahaana waa wax aada iyo aada muhiim muhiim agteeda uga ah markay noqoto caruurta iyo badbaadintooda iyo safetygooda, ilaalinta safetygooda, daryeelida caruurteena. Aniga marka hadda waxaan ka hadlayan waxa waaye, specifically waxaan ka hadlaya waxa waaye caruurta Soomaaliyeed. Markaan wax yar gadaal u raacno, ilmaha Soomaaliyeed waa mustaqbalkeeni. Aniga ageka hadda aan jiro, generationkayga iyo generationada igu xigaan iyo kuwa igu horeeyey, waxaan aaminsanahay inaan nahay, maxaa la dhahaa, hogaamiyihii. Maaragtay, qofka baabuurka steeringka haya isagaa baabuurka u hogaamiya dhankuu aadaya iyo meeshuu ka laabanayo, soo maaha? Controlka gacantiisii ku jirtaa, soo maaha? Ani ahaan waxaa aaminsanahay markay noqoto caruurteena, mustaqbalkeena, ilmaha yaryar oo hadda jiraan, kuwa soo socda insha Allah in the futureka, inay yihiin mustaqbalkii Soomaaliya. Maantayna uma maleynayo inaan u baahanahay inaan waqti badan inaan qaato oo idinka dhaadhiciyo ama idiin sharxo ummadda Soomaalida adduunweynaha waxa uu tusooyo maantay, in dadkii qaarna ay nala safteen oo nala jiraan, qaarna ay naga soo horjeedaan, oo wax yar maanta haddii qof Soomaaliya la dhaho waa ku dhacday ama wadanka Soomaaliya ku saabsan, just magaca Soomaaliya kaliya la socda, dad badanoo waxaa arkaysaa meeshii ay ka nixi lahaayeen dhibaatada qofkaas soo gaartay, as a human being xataa ya, yacni maaha qasab inaan Soomaali Soomaali ahaatid, as a human being dadka waxaan ka hadlaan aan Soomaalida ahayn oo, maxaan ku dhahaa, ku farxaya, celebrate gareynaya. Seriously, it's a calool xanuun. In adduunku waxay iga tustay wax awal qarsanaan jiray, ani ahaan iga qarsanaan jiray oo dabool saarnaan jiray, ani hadda si fiican marada la iga qaado arkaa. Marka sida aan uga bixi karno waxa weeyaan inaan annaga isku duubnaano oon hal noqono. One of the wayska aan hal ku noqon karnana waxay tahay in hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaali ah uu muhiimadda ka dhigo caruurteena iskuulaadka la geynayo, in si fiican loo baaro, in hooyooyinkii aabayaalka ilmaha markay iskuul la jeclaadaan oo iskuul geeyaan ay ka warhayaan oo ay part of lifeka iskuulka cunuga ka mid noqotid, oo cunugaaga markuu guriga yimaado aa wareysatid how maalintiisii ay ahayd. Haddii wax yar uu kuu sheega, aadan yacni ignore gareenin, oodan dhihin "Big deal ma aha, waxaan ka soco" aadan dhihin, oo aad sii daba raacdid adoonan yacni Exaggeration sameyneynin oona cunugii cabsi gelinaynin oona adduunka ka cabsiinaynin, but there has to be a line of communication between waalidka iyo caruurtooda, because marka iskuulaadka geysid ilmaha, dad aanan Soomaali ahayn waaye dadka, maxay ahayto, macalimiinta iyo iskuulka manage gareynaya iyo kulligood, oo ilmihii aada u geynaysid oo intaasoo saac ilmahaaga ay meeshaas jirayaan maalin kasto, 6 to 5 to 6 days. Haddii marka qofkaas uu arko inaa involvement fiican kula jirtid caruurtaada oo aad ka participate gareynaysid cunugaaga waxbarashadiisa, nolosha waxbarashadiisa ku saabsan, waa adag tahay qofkaas inuu isku dayo inuu cunugaaga dhibaateeyo, in uu, maxay ahayd, maqnaanshahaaga, absentigaaga uu ka take advantage qaato, because you're not absent, you see. Waxaan ina dhahayo, you're there, waa ka warheysaa, waad la socotaa, waad tagaysaa iskuulka, way ku arkayaan. Markii la dhaho waalidka waxaana laga rabaa, waad ku dhex jirtaa. Ama dugsi ha ahaado ama iskuul ha ahaado, maanta isku miday noqotay. Igamana ahan inaan dadka, maaragtay, iskuulaadka jooga oona Soomaalida ahayn, ilmihii iskuulaad Soomaalina aadayaane, igamaha inaan pick gareysanayo. Waxaan ka wadaa waxay tahay, even wadankii dhexdiisa haddaad joogtid oo ay Soomaali tahay waxa wax maamulaya, oo ay Soomaali tahay wax waxbaraya caruurta, maanta aaminaada way yaraatay, wayba dhuntay baaban u malaynaya aniga, inayba dhuntay baaban u malaynaya. Marka waxaan rabaa waxyar, maadaama aan hadda iskuulaad iyo idiin sheegayo oon idin dhahayo iskuulaadkan, iskuulkan waxaan uu sameeyaa, iskuulkan waxaan uu leeyahay, oo aa weydiisateen informationno, oon rabo informationkaas inaan idinla wadaago. Walaalayaal, waa idin barayaa, please and please, baara iskuulaadka ilmaha aa geenaysaan, ka warhaya, be involved in caruurtiina nolosheeda, insha Allah tacaala. At the end of the day, waa mustaqbalkeeni, waa dadka magaceena sii wadaya, waa dadka wadankeena run gareynaya, insha Allah, in the futureka, waa dadka aan ku wareejinayno wax alaaliya wixii aanu dhisno. Qaladaad waa dhaceen, laakiin I believe second chance. I believe in laga soo noqon karo. I believe in ummad la noqon karo, ummad Ilaahay ku xiran la noqon karo, ummad Ilaahay ka baqda la noqon karo, ummad Ilaahay tala saarata la noqon karo, insha Allah tacaala. As always, walaashin Shukr waxay idin leedahay, I love you guys, take good care of yourselves meel kasta oo joogtaan adduunka. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya, insha Allah tacaala. Until next video, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.